18-kii Mey oo ku beegnayd maalintii Khamiistii ayaa guud ahaan Somaliland waxaa si weyn looga dabaaldegay xuska 32 guurada ka soo wareegtay markii ay Somaliland xornimada dib ugala soo noqotay dalkii laysku oran jiray Soomaaliya. Waxaana guud ahaan magaalooyinka iyo degmooyinka dalka si weyn looga dabaaldegay. Magaalooyinkii sida weyn looga dabaaldegay ayaa waxaa ka mid ahaa gobolka Saraar, gaar ahaan magaalada Caynabo, oo ay isugu soo baxeen kumanaan dadka reer Saraar ah, kuwaasoo si weyn u muujinayey siday ugu faraxsanyiin dabaaldega maalintaasi. Waxaana horkacayay dadka deegaankaasi ama reer Saraar, gaar ahaan magaalada Caynabo, mas-uuliyiintu ay ugu horeeyaan wasiirada beeraha, isgaadhsiinta, dastuurka iyo sidoo kale cadaaladda iyo mas-uuliyiinta gobolka iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda. Ugu horey halkaasi waxaa ka hadlay mas-uuliyiinta gobolka Saraar iyo dadkii ka soo qayb galay.
U diyaargaroobayay soo dhawaynta maalinta 18 May, maalinta la soo noqoshada gobonimada Somaliland. Dadweynaha reer Caynaba aad iyo aad baan u mahadnaqayaa. Aad baa u mahadsantihiin, aad baa u mahadsantihiin. Waxaan intaa ku darayaa, maalintani waa maalin weyn, waa maalintan xorriyaddeena la soo noqonnay, waa maalintan xorriyaddeena la soo noqonnay. Kaftan miyay gali kartaa? Waar kaftan miyay gali kartaa? Waar muran miyay gali kartaa? 18-ka May miyay kaftan gali kartaa?
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Waxaan aad iyo aad runtii ugu mahad celinayaa dadweynaha gobolka Saraar, khaasatan degmada Caynabo, oo runtii aad iyo aad si miisaan iyo mugla ugu soo baxay maalintii qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ay xornimadeedii la soo noqotay 1991-kii, oo laga joogo 32 sannadood. 32-kaas sannadoodba dalkeennu waa dhismayey runtii xagga horumarka, waxbarashadii, caafimaadkii, baahihii asaasiga oo dhan waa dhismayeen. Maanta waxaynu taagannahay meel qarankeenna aan loo warwarin oo runtii aynu mar walba garab istaagannahay.
Waxaan kaloo halkan hambalyada iyo bogaadinta la qaybsanayaa dhammaan qaranka Somaliland, laga soo bilaabo madaxweynaha qaranka, xukuumaddiisoo dhan, golayaasha qaranka, ciidamada kala duwan, dadweynaha ay ku jiraan dadweynaha sharafta badan ee reer Saraar, ee reer Caynaba, dhallinyarada quruxda badan, haweenka, ragga, wasaaradaha, dhammaantiin waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo.
Intaas kadibna halkaas waxaa ka hadlay wasiirada wasaaradda isgaadhsiinta, beeraha, dastuurka iyo sidoo kale cadaaladda, waxayna si weyn uga hadleen ahamiyadda ay leedahay xuska maalintani.
Marka labaad, waxaanu hambaliyo iyo salaan idinka sidnaa madaxweynihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo idinku soo hambalyeynaya maalintan weyn, khaas ahaan gobolka Saraar, degmadiisa Caynabo ee magaalo madaxda, dadweynaha ku nool, yar iyo weyn, rag iyo dumar, salaantaasaannu idiin sidnaa iyo hambalyada naga guddooma. Waxaannu halkan u hambalyaynaynaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee difaacay sharaftii, magicii, gobonnimadii iyo wadajirkii qarankan Jamhuuriyadda Somaliland. Waynu u ducaynaynaa.
Allahu akbar, Allahu akbar. Sanad guuradii 32aad ee Jamhuuriyadda Somaliland baynu maanta joognaa. Waa maalin weyn. Ilaahay inoo ilaaliyo, Ilaahay inoo ilaaliyo. Somaliland ha waarto, Somaliland hore u socoto, reer Caynabo hore u maraan. Waa maalin weyn. Marka hore aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waxaa kaloon halkan, sidii hore wasiirku u sheegay, aanu idiin sidnaa hambalyo iyo bogaadiin ka socota madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo gobolka Saraar, gaar ahaan caasimadda Caynabo, aan leenahay halgankiina door weyn baad ku lahaydeen, dibudhiska qarankana door weyn baad ku lahaydeen. Maantana doorkiinnu wuu muuqdaa, wuxuu ka muuqdaa saaad uga soo qayb gasheen xuskaa maanta aan arkayno, oo waxa weeye carruur iyo ciroolaba, rag iyo dumar, cid walba ay ka soo qayb gashay, oon leenahay aad baan ugu faraxnay. Waxaan is leeyahay Caynabo, marka laga reebo caasimadda Hargeyso madaxweynuhu joogo, Gobollada iyadaa qaadaysaan leeyahay maanta, waan idin markhaati kacaynaa.
Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, nabadgelyadeedu ha waarto, qarannimadeedu ha waarto, qarannimadeedu ha waarto. Gobolka Saraar khayrka iyo wanaagga iyo khudbadaha ay akhriyeen madaxdii iga horraysay waa siday u yidhaahdeene, Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku guuleeyo. Maanta sidaynu wada ognahay waa maalin qaran, waa maalintii aynu la soo noqonnay qarannimadeenna, qarannimadeennaasoo meel fog ka soo bilaabantay ilaa 1884-kii markii la qaybsaday Afrika ilaa maanta iyo maanta oo taariikh fara badan leh oo aynu golayaal kale kaga warrami doonno. Waxaynu ku jirray inaynu noqonno dal xor ah iyo dad xor ah oo dunida ka mid ah. Taasaynu markaa waxa weeyaan muddadaa dheere intaa leeg ee 100-ka sano iyo dheeraadka ah maanta waxaynu haysannaa waxa weeyaan xornimadaa.
Waxaan sidii mas-uuliyiintii horeba sheegay, waxaannu u mahadnaqaynaa dhammaanteen shacab weynaha iyo mas-uuliyiinta kala duwan iyo ciidamada iyo ardayda ee maanta halkan taagan. Waxaynu u mahadnaqaynaa xubnihii guddiga qabanqaabada ee hawshan ka soo shaqaynayey, muddada doora ka soo shaqaynayey. Waxay muujinaysaa carruurta yaryar ee maanta bacadka taagan, madax dhaqameedka, haweenka, culimaa awdiinka, dadka naafada ah, dadka maanta halkan qorraxdan taagan xilligan. Waxay muujinaysaa taariikhda ay leedahay 18-ka Mey, taasoo ah maalintii aynu kala soo noqonnay gumaysigii madoobaa ee muddada doora Somaliland ku hayay caburinta iyo cagajulaynta. Waxaa inoo ballana ka yar iyo ka weyn iyo ka dhalan doona inaynu qarannimadeenna ilaashanno.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.